Nebi walba Ilaahay adduunka uu ku badbaadiyey. Saalaajigeed walaalayaal, alla bariga iyo ducadu waa shayga keliya ee lagu badbaadi karo. Ee Ilaahay aan u soo noqonno, Ilaahayna aan u toobad keenno. Saalaajigeed walaalayaal, aan soo noqonno, ummaddana xagga Ilaahay aan ugu yeedhno. Nebigo Ilaahay uu ku ajiibi, nebiyadu cajiib ducada sidii Zakariya Ilaahay u baryey u baryi. Kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Yaa Rabbi, Ilaahaygayow, geeri waxa ii soo taabatay ciradii, yaa Rabbi, gabowgiina wuu isoo gaadhay, islaantaydiina madhalays bay noqotee. Yaa Rabbi, weliba wuxuu yidhi Zakariya cajiib, Ilaahaygayow, ku allabarigaaga iyo ducadaada ku khasaaraya maanan ahayne, mar walba waad i ajiibi jirto, ducadaada waan heli jire. Ilaahu min ladunka, Ilaahu waxaad iga siisaa min ladunka, xaggaaga waxaad iga siisaa, Ilaahaygayo, wiil Ilaahu iga sii buuhi wiil.
وكان عند الله وجيها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa wa ixsaanihi wa towfiiqihi, Ilaahay baa goobtan barakaysan iskugu keenay. Sidaa leejigeed Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay adduunkan Ilaahay baa ka taliya. Caalamkan adduunyada aan joogna waxaa la yidhi bini-aadanku waxay haystaanna Ilaahay baa ina siiyey. Xaaladda ay bini-aadanku ay tamanihinayaan ee ay doonayaan ee quluubtooda ku jirtay, hadafka maanta bini-aadanku nin walba wax jeexanaya uu gaadhayana Ilaahay baa haya. Caalamka oo dhan Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay isagaa maamulaya. Limaada? Bini-aadankana abuurkiisii markii hore Ilaahay baa abuuro adduunka keenay. Sida uu xaaladda uu adduunka ugu noolaan lahaaye inta uu ku noolaan lahaana Ilaahay baa qadaray. Wuxuu adduunka inta uu joogo uu cuni lahaana Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay baa qadaray. Bini-aadanku marka Ilaahay jala wacalaa adduunka kumaynan arag, oo maanta innaga cid inaga horraysay oo adduunyada Ilaahay ku soo aragtay ma jirto, ilaa bini-aadanka adduunyada laga rafacayo, bini-aadanku adduunka ay ka dhammaanayaanna cidba Ilaahay ma arki karto. Laakiin Ilaahay jala wacalaa caalamkan aan joogno aayaadka Ilaahay baa lagu arkaya. Wakaayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canhaa mucriduun buu Ilaahay yidhi. Wakaayin, imisa imisa aayadoodoo Ilaahay ay ku garanayaan oo Ilaahay tusaysa ayaabay caalamka dul marayaan oo ay arkayaan buu Ilaahay yidhi. Samaday aayad ku arkayaan, adduunkay aayad ku arkayaan. Aayaadkaasi waa aayaad Ilaahay tusaya baa la yidhi, laakiin bini aadanku aayaadka inay gartaan uma jeedaanba. Ilaahay baa yidhi wahum canhaa mucriduun, way ka jeedaan, laakiin Ilaahay jala wacalaa Ilaahay baa iskeen baraya. Salaajigeed waxaa la yidhaahdaa astaanta Ilaahay aad ku garanaysa, Ilaahay kuu dhoweynaysa, Ilaahay inaad jeclaato, waa Ilaahay aayaadkiisa inaad ku tadaburto caalamka markaad marayso. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl. Waa inaad caalamka aad martaa baa la yidhi. Ilaahay baa inala jala wacalaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa bini-aadanka qul siiruu ku dheh, adduunka socda ku dheh, deedna waxaad eegtaan caalamka dadkii inaga horreeyey, adduunyada sida aan u galnay eega baa laleeyahay Ilaahay jala wacala. Kam imisaa quruun adduunka hortee soo maray? Fircoon oo bini-aadanka intuu u yeedhay ku yidhi, wa qaala yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ninkii dadka intuu meel iskugu keenay ku yidhi, ilaah aan aniga aan ahayn oo adduunkaan inigu ogahay reer Bani Israa'iilow ma jire. War waxaad cunaysaan iyo waxaad cabbaysaanna anigu uga yimaadaaye, war aniga ilaahiinna ee ilaahan aniga ahayninima ma ogiye. Ninkan Muuse ee laysoo diray dalka iigu imidayna inuu nin beenaala yahow been abuuranayaan u malaynayaaye. La taliyihiisii buu ku yidhi Haamaanow, waxaad samaysaa jaranjaro ii samee buu ku yidhi, qasri ii dhis. Oo qasriga Fircoonow maxaad ku qabanaysaa? Fa adalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu min alkaadibiin buu yidhi. Waxaan soo eegi doonaa buu ku yidhi reer Bani Israa'iilow, ilaahanuu Muuse uu inoola yimiday anigaa soo arki doonee, qasri ha lay dhiso, halkaasaan u bixi doonaa buu yidhi ilaa samada. Kaabaa la yidhi adduunka kumuunan baaqina. Waa ka Ilaahay yidhi fanabadnaahum fi lyammi wa huwa muliim. Waan qabanay buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa, deedna baddaan ku tuurnay. Waxay moodayeen adduunka inay ku tamashlaynayaan ay joogayaan. Sidaa laajigeed Ilaahay innaga wuxuu ina leeyahay qul siiruu fil ardi, war ummadda Nebi Maxamed adduunka socda. Adduunka haddaad socotaan aayaad Ilaahay baad arkaysaan. Ilaahay jalla wacalaa aayaadkaad Ilaahay ku garanaysa, habeenku waa aayad Ilaahay lagu garanayo. Haddaad tafakurto aad tidhaahdo war maanta adduunkan aad nooshahay waa habeen iyo dharaar isdaba wareegaysa, habeenkiina reerkaaga iyo ubadkaaga aad u hooyataa iyo qoyskaaga, deedna wixii Ilaahay maalintii calafku ku soo siiyey baad ubadkaaga iyo xaaskaaga aad ula tegtaa. Habeennimadaana adig iyo reerkaaguba gurigaagaad ku nasataa oo wixii daal maanta ku soo gaadhay baad kaga nasataa. Maalintii markuu waagu uu kuu baryana.
Calaf Ilaahay adduunyada wuxuu kuu qoray baad u sooftaa, aad u doonataa, laakiin Ilaahay tacliinuna baraya. Aayaadka Ilaahay baa inagu leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadaada yaqiinta ka dhis, Ilaahay bar. Waxaad ku tidhahdaa: "Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowma alqiyaamati man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tubsiruun," buu Ilaahay yidhi. Yaa Maxamed, ummaddan waxaad ku tidhaahdaa: haddaan adduunyada maalin isdabajooga aan habeen isdabajooga aan ka dhigi lahayn oo ilaa saacadda qiyaamuhu inta ay ka dhacaysana habeen unaad ku jiri lahaydeen, idda Ilaahay ka sokaysay dharaar aad calafkiinna aad raasataan inii keeni lahayd ood wax ku intiibsataan waa ayo? Habeenka waad ogtihiin, intaasoo tiriig baa la shidi, intaasoo kharashaa baxa, laakiin cadceedda kharashi nagagama baxo. Dukaankaagaad leydh baad soo gashan, intiifkaa yaraad intiibsanaysa, lacag baa lagaa qaadi. Haddii aad wax inaad kulaylisataa aad doona wax ku diirsan, laydhkaad gashan, deedna lacag baa lagaa qaadi. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa dharaartaa uu inoo keenaya wax allaaliya wax Ilaahay inagu weydiisanayo o inagaga doonaya ma jirto. Laakiin tacliin kala bar ummadda, waxaad ku tidhaahdaa: "Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun," buu Ilaahay yidhi. War haddaanad Ilaahay hadduunan inii keenin habeenkan aad ku nasanaysaan, hadduu Ilaahay dharaar caalamka uu ka dhigi lahaa, saacadda qiyaamuhu intay ka dhacaysana dharaar unaad ku jiri lahaydeen. War bal waxaad sheegtaan, buu Ilaahay yidhi, cidda aan aniga Ilaah aan ahayn ee dharaar keeni lahay sheega. Ma jirto. Salaajigeed Ilaahay maad arag, laakiin caalamkan oo dhan Ilaahay aayaadkiisuu ku tusayaa. Habeenka iyo dharaarta, yukawiru leyla, yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl washamsa waalqamar. Wuxuu Ilaahay jala wacala yidhi: yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl. Habeenku Ilaahay maalinta dhex gelinaya, dharaartuu Ilaahay habeen ka soo dhex saaraya. Caalamkaas oo dhan Ilaahay jala wacalaa aayaadkiisa Ilaahay ku tusaysaa. Waxaa la yidhi aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a adigaaga ina aadanow Ilaahay inaad caasida u badheedhay ee adduunyadu ay kula weynaatay, deedna amarka Ilaahay iyo daacadda Ilaahay u madax taagaya. Adiga laftaadu aayad Ilaahay oo adduunka socotaa tahay. Limaada? Waa ka Ilaahay jalla wacalaa soo celcelinaya inagu leh. Waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa: "Afara'aytum maa tumnuun antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun? Afara'aytum maa tazracuun antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu almunziluun? Afara'aytum annaara alatii tuuruun aantum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun?" buu Ilaahay yidhi. Kam imisuu Ilaahay warrama. Ilaahay baa bal tacliin ina barayo inagu leh: yaa ina aadanow, inta aad adduunka aad kibir aad ku soconayso, kibir ee adduunyadan aad isla weyntaheed leedahay, maalkan anaa leh, ubadkan anaa leh, kursigan anaa leh, ani ha layga dambeeyo. Walaata Ilaahay waa kale: "Wallaahu laa yuxibu kulla mukhtaarin fakhuur." Ku kastoo faan badanna Ilaahay jalla wacalaa ma jeclo. Walma mataqaanaa waa ka markaa Ilaahay baa kule. Balina aadano, waxaad ka warantaa adduunkan aad ku wareertay iska ilowe, bal waxaad Ilaahay ii wareertaa, buu yidhi Nebi Maxamedow, ummadaada bal ii weydii, buu Ilaahay leeyahay. Bal ka warrama, weydii. Waxaad ku tidhaahdaa: "Afara'aytum," waa bal warrama ilma aadano, warrama, maa tumnuun, "afara'aytum maa tumnuun antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun?" War waxaad arkaysaan biyaha yar ee manida inaga imanaya ragga ka imaada. War biyaha adduunka ma idinkaa dad ka sameeya oo nooloo adduunka socda, mise annaga Ilaahay biniaadanka adduunka keennay, buu Ilaahay yidhi, abuurno biyaha dad ka dhignay? May. Ina aadan baa taho, daciif baa tahay. Haddaad guursatayna xaajadaada iyo dantaada iyo shahawaadkaagaad gubatay, laakiin abuurka halkaa waxaa soo mariyey Ilaahay baa biyaha yaree liita bini'aadanka ka abuuro caalamka keenay. Mar kaluu Ilaahay tacliinina baraya, Ilaahayna leeyahay: "Afara'aytum maa tazracuun antum tazracuunahu, afara'aytum maa antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun?" War beeraha aad beeranaysaan hal firyaad adduunka gelaysaan, buu yidhi. Beerta dhan xabad firyaad inagu dhulka ku ridaan, ma iniga inta aad soo saartaan garow ama qarabixi ka dhigaya, mise annagaa ka dhigayna, buu Ilaahay yidhi. Taa ka kaalaye, bal waxaad warantaa, buu Ilaahay yidhi: "Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu almunziluun?" Ilaahay baa inagu leh: war bal biyaha samada ka imanaya warrama ina aadanow. Biyaha samada ka yimid ma inigaa samada ka soo dejiya, mise annagaa samada ka soo dejina, buu Ilaahay yidhi. Waad arkayseen waddanka 7 bilood oo abaara markay isdaba gashay yuudaa isgaadha. Biniaadankana waxaa ka mid a kufaarnimadiisa iyo madaxadaygiisa, buu Ilaahay yidhi.
Waidaa adaqnaahu nacma bacda daraa'a masathu layaquulunna dahaba asayi'aatu cannii. Ilaahay baa le masiibadu inaadan markay ku habsato, deedna abaartu ay la soo daristo, ee dhaqaala yaridu ay u timaado, ee waddanku fasahaadku uu qabsada buu Ilaahay yidhi, deedna nimcadda aanu keenna bacda daraa, masiibadii ku timiday dabadeed baan u naxariisanno, khayrkayagii baan keennay. Deedna intuu meelaha majaaliska u fadhiistay unbuu leeyahay: zaman xun baana soo maray, uuna dhaafay. Abaar ba'an baa nagu dhacday, wayna dhaaftay. Khilaaf xun baana dhex imidee, wuuna dhaafay. Dahaba asayi'aatu cannii keliya Ilaahay baa yidhi, wuxuu taagan yahay way i dhaaftaani, masiibadii way iga tagtay.